Hambaliyo xulka Senegal oo ugu dambeyn ku guuleysteen koobkii Africon ee lagu qabanayay gudaha dalka Morocco 2025. Saluuto reer Senegal, ugu dambeyn koobkii waa ka xayuubiseen xulkii Morocco oo ay martigeliyaasha tartanka. Sanadkan waxaa lagu qabanaya Morocco. Morocco waxay isdhahayeen wadankiina lagu dhigoyaa, caradiina waaye, 50 sano kadib koobkan qaada, abaartan ka baxa. Ugu dambeyn Sadio Mane wuxuu dhahay: "Anaa lagu soo gabagabeynayaa, anaa sanadkii ugu dambeeyo Africon waa inaa la hoydaa." Oo hadda waxaa lagu leeyahay tan iyo 2020-kii, 5 sano, waa markii labaad ay qaadaan xulka Senegal koobka Africon. 2021-dii miya mise 23-dii ayay ku guuleysteen. 2025-tani iyaga ayaa qaaday. 2026-dani wixii dhici doona lama ogo. Alcumuum, hambal iyo xulka Senegal, laakiin caawa ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhacday koobkii Africon. Barcelona iyagana waa laga badiyey. Waa u tagi doonaa Barcelona dhammaadka muuqaalka ee markaan dul istaagi doonaa. Ee like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentigan waxaa kusoo qortaa "Africa of football" ama "Hambaliyo Senegal" kusoo qor commentiga wixii aad niyadaada ku jiro. Alcumuum, caawa ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday koobkii Africon. Weligeygana ma arkin intaa ciyaaraha daawanayay waxaan camal ama dhacdadan camal. Waa arki jiray koox qalad laga galo, waa arki jiray koox koob laga qaado, waa arki jiray koox wax lagu sameeyo, laakiin weligay ma arkin koox intay qalad laga galay oo garoon ka soo baxa macalinkooda dhahay. Tan waa ii dhineed ani. Caawa xulka Senegal macalinkooda wuxuu sameeyey waxa anshaxa kubadda cagta aan ku jirin ayuu sameeyey. Xitaa part of football maa wuxuu sameeyey macalinka xulka Senegal caawa. Wuxuuna tus inuu ahayn professional, inuu ahayn uuna tusa caawa. Sidoo kalena caawa CV-giisii macalinimo dhan waa iskaga dheeli. Hadda muuqaalka meel dhigo, meelna kusii save gareyso. Haddii aragtid macalinka xulka Senegal oo professional coach ah, inta ani iimaadid dhaga i buji. 5 sano kadib mise 2 sano kadib waxaa ku tusaa macalinka xulka Senegal oo dhulka xaaqaay oo Senegal guryo ka dhisaya ku tusaa. Sababtoo caawa wuxuu sameeyey football kuma jirtaba. Fiiri, go-aanka garsoorka wuu kaa qaldanaan karaa, garsoorka qalad wuu kaa gali karaa. Ogow, garsoorka qaladkan uu galay isagaa mar labaad sixi karo. Qalad qalad ku sax isagaa sameyn karo. Laakiin hadday dhahayd gabaran garoon ka soo baxa, soo baxa, koob la wada daawanayo, finaaluu yahay, duniduna indhaha ku wadayso, ciyaarta la babooniyey oo la wada sugaayo, yaa qaadi doona Morocco, Africa, Morocco iyo markaana Senegal, laba xul waaweyn, awood leh, finaal wada imaaday, indhaha lagu wada hayo, dunida dhan wada daawanayso, soo baxa. Qalad garsooraha galaa, garsooraha eed ma leeyahay? Yes, of course, eed buu leeyahay garsooraha. Maxaa waaye? Inuu qalad qalad ku saxeeyahay. Goolkii wuu diiday oo laga dhaliyey Morocco, waayo ninkii madaxa galayay Ashraf Xakiimi uu inta ka geliyay qalka. VAR ima waa la dhahay, mayuu dhaha, go-aankii gaaraa, play waa 50-50 waa go-aanka 50-50 oo arkaa, anaa go-aan gaaraya, play waay. Intana maxaa lagaa rabay? 50-50 waaye. Haddii laisla boodi lahaa kubaddaasi, play wad ahaan lahayd. Sidaa 50-50-ga goolka Morocco ugu diiday, 50-50 ina ugu diidid rigoorada Senegal ee xulka Morocco. Muxuu dhahay? VAR uu aaday, imaa waa la VAR-ka waa diiday marka hore goolkii oo Senegal ay dhaliyeen, goolkan rigoorada Morocco imaa waa la adi go-aan gaar. Wuu imaaday, buuq sabaxan fiiq wuu dhigay. Go-aan garsoorka waa u daa, isagaa ku saxa. Ciyaar daqiiqado badanaa dhiman. Hadda tusaaleynaan siina inta muuqaalkan daawanaysa, saaxiibyaal, ee inta ila soo gaartay ciyaartii xalay Nottingham Forest iyo Arsenal. Waxyar ninkii dubaha dheelayay ayn kubadda caadi uu gacanta ugu soo celiyey, gacanta caadi ugu soo celiyey. VAR-a soo dhex gashay, waxaan rigoora u aragnaa la olof yaro haye fiiriyow dhah. Waa fiiriyeen, dhinac walbay gorogeen, waxayna go-aankaa 50-50, anaga go-aan ma gaari karno, adaa garsoorihii dhexe ee imaw kaala go-aan gaar. 50-50 miyaa u dhahaa? Play waa ha socto, corner la genaa banooniga. Arteta iyo Arsenal marka muxuu dhiibayeen? Garoonka soo bax maxaa la dhiibaya? No professional waa Sadio Mane. Caawa wuxuu muujiyey inuu professional player yahay uu muujiyey. Xulka Senegal dhan ninkii ugu professionalsanaay ee ugu fiicnaay Sadio Mane inuu yahay caawa istusay. Professional player markaa taane momentiyadan camalaa lagu kala garanaa. Hadda muxuu sameeyey? Xulkii dhan wada xarooday, gudaha garoonka ku jiray. Markii dambe go-aan wuxuu qaatay xulka inuu qolka ugu tago oo dhaho: "Soo baxa, waa dheelaynaa, ragnimaa sameynaynaa, hal gool moo ha dhaliyaan, waa ka barajeynaynaa." Laakiin muxuu sameeyey ninkii maxaa la macalinkii ah? Soo baxa, gudaha galena. Alcumuum, hambal iyo Senegal, caawa ciyaar qurux badanaa daawanay oo weliba labada kooxood ama labada xul ay isweerareen, banooni fiican ay soo bandhigeen. Ugu dambeyn 0-0 lagu kala maray. Extra time ciyaartii lagu daray waxaa dhelay ninkii dubaha ama tareega saarnay, Yaasiin Bunu. Alaab waxaa laga dheliyay suuljib oo ul ah oo indhaqabada laga dheliyay. Waxaa la wax badan waa badbaadisay saxayow, tan badbaadi waa kasaa la dhahay. Indhaha ku tirin adoo dhulkaaga joogtid, taageerayaashaadana ay guuxayaan. Ugu dambeyn Senegal way badiyeen. 20 ama 5-tii sano ugu dambeeyey markii labaad ee koobkan ay ku guuleysanayeen, way u qalmiyeen koobka inay qaadaan. Xaqiiqatan markii runta laga hadlo, bandhigkay la imaadeen iyo awoodday la imaadeen way u qalmeen. Waayo Senegal jiil ka ficnaay, xulka Senegal jiil ka ficnaay mise ciyaartooy da'yar ee haysatay ee ka ficnaay ma dhelin koobkan Africon. Ciyaartooydii ugu ficnaay ee Africa ay soo baxay sanadahii ugu dambeeyey Senegal ay usoo baxeenba. Mbaye iyo hebelkaa Diouf iyo wixii dhan Senegal usoo wada baxeenba. Laakiin ugu dambeyn koobkii way qaadeen. Caawa way dabaaldegeen, way mashaxradeynayaan, way hambalyeynayaan, way isku dabaaldegayaan. Ugu dambeynna Morocco waxaa lalahay 50 sano baahidiina ku jiraysiin. 2027-da markii Kenya iyo Uganda lagu qabanayo halkaasaa wada taganaa, calafkiina cunaysiin, laakiin dhulkiina joogtiin, koobka ma qaadaysiin Allah. Hadda Morocco rikoora ka jaba. Waxaa lagu leeyahay saddexdii xul ee ugu dambeeyey ee martigeliyey koobkan Africon saddexdood way ku wada guuleysteen. Waa Ivory Coast, waa Senegal iyo Masar amaleyna. Yes, Masar amaleyna way ku wada guuleysteen lagu leeyahay. Laakiin xulkii Morocco way ku guuldaraysteen inay qaadaan koobka Africon. Alcumuum hambaliyo. Laakiin caawa wixii Africa ka dhacay dhacdadii ugu xumeed ahayd footballka. Macalinka Senegalna wuxuu sameeyeyne tii ugu xumeed ahayd. This is Africa, this is Africa, this is Africa of football. Fiiri, madaxweynihii FIFA kor saaray, Infantino daawanayo ciyaarta. Macalin Arsene Wenger lagu casuumay, macalin weyna lagu casuumay, wafuud waaweynaa ciyaarta daawanayso. Indhaha oo idil dunida waxay ku haysaa koobka Africon. Malaayiin qof waxay daawanayaan mise billions waxay daawanayaan, shaashaday ka daawanayaan ciyaartan. Nin walba indhaha ku hayaa siyaasaddii, nin walba siyaasadda ku jira, wax ku jira wuu kasoo jeestay. Senegal iyo Morocco ciyaarta gambarka wada taalaa. Garoonka waxaa isku imaaday boqolaal kun isku imaaday. Waxaa dhahda adoo macalin weyn xul wade, meeshii aa dhihi lahayd dheela waa dheelaynaa, we can play ama we playing, waa dheelaynaa banoonigan, wixii aan qaadanaa leenahay, calafaa cunaynaa ee dheela, meesha dhihi lahayd waxaa dhahda garoonka soo baxa. Adoo macalinen ciyaaryahankaaga ku amrahay, ciyaartoydii garoonka usoo celiyey. This why farqiga u dhexeeya waxaa waaye, ninna waa professional player, levelka sare kubadda cagta uu kusii haaminayo inuu gaaro. Ninna maxaa waaye, wuxuu yahaa mala yaqaano. Bar aniga qora 5 sano kadib mise 4 sano kadib macalinkaas waxaa arkaysa Senegal dhulka xaqaay, waxaa arkaysiin asoo guryo dhisaay, waxaa arkaysiin asoo shiid. Ana hadda igu qora, anaa hadda igu qora, meesha waxa ku qorta. Alcumuum hambali Senegal way badiyeen, weliba 1-0. Ashraf Xakiimi iyo Isniir iyo imaan lahaa Yaasiin Buuno iyo Aguero iyo israacaa la dhahay. Masraawi ninkii ahay koobkan Africon dhigaa la dhahay. Ugu dambeyn anagaa dabaaldegayno ee nagu kala wada. Barcelona iyagana waa laga badiyey, 2 gool iyo goolaa lagu dhuftay. Barcelona caawa kubad fiican way soo bandhigeen, laakiin kubada fiican soo bandhigna ma jirto. No, meeshaan saddexda dhibcood haddii ay qaadan weyse waa lagu dacaysanaa. Ugu dambeyn Barcelona waa laga badiyey. Ninkii Hansi Flick ahay caawa caadi u qamaartamay. 60-ka wixii ka dambeeyey, wixii weerar uu haystay gudaha uu soo geliyey garoonka. Real Sociedad 85-ta miya mise 80-ka miya roosay qaateen, iridaa loo soo istaagay Real Sociedad, birta golaayaha banaanka, birta golaayaha banaanka, birta see u socotay. Barcelona waxaa la baasha katinato waaye. Saddexdan dhibcood inta ugu tegaysiin ee hal dhibcood hoggaan ku qabanaysiin. Farqiga dhibcaha uu soo dhawaaday, hal dhibcood ee Barcelona hogaanka sare horyaalka La Liga ku haysaa. Caawa waa laga badiyey, weliba 2 gool iyo goolaa lagu dhiftay. Ninkii Hansi Flick wuu qamaartamay, laakiin horyaalka La Liga hadduu dhinac soo yeelanaa. Real Madrid hal dhibica lagu hayaa. Waa inay markaan indhahay furtaan ee markaan wax kasta la yimaadaan. Laakiin Africa wixii caawa ka dhacay, this is Africa ya khawlaa, this is Africa. War salute, bye bye.